Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ka cabanayso qodobadan kuu tirin doono, waxaan kuu qabanayaa 7 maalin ee ma tahay qof naftiisa daryeelaya oo xaqiiq waayo. Midaas waa la hubaa Ilaahay iidankii. Mana aha waxaan anigu iska dhahayo, laakiin waa wax walaalaha Soomaaliyeed ee arrimahaa sameeyey ama alaabtaha isticmaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey caafimaad ay ku raysteen oo ku riyaaqeen, uu Rabbi ugu deeqay. Calaamadahan kuu tirinayo ma ka cabanaysaa? Yacni hurdo la-aan. Dad badanoo waxaa jira hurdada siyaabo kala gedisan aan ugu raaxaysanin. Kow, hurdadu inay ka tagtay oo qofku hurdo la-aan ay ku dhacday, hurdo la-aan inay qofku ay ku dhacday. Qodobka labaad, inuu qofku hurdo helo laakiin markuu seexdo uu riyooyin fara badan uu ku dhex arko. Qofku inuu hurdo helo, riyooyinna ku arkin, laakiin subaxii markuu soo kacdo, uu soo kaco hurdadu uu ka soo kaco isaga oo aada u burbursan ama daalan. Waxaa laga yaabaa intaa saddexdaa shay inay qofka u saxan tahay, laakiin hurdadu ay ku yar tahay. Uu seexanayaa, hurduu helayaa, kuma riyoonayo, isagoo daalanma soo kacayo, laakiin hurdadii baa ku yar. Afartaa midna ma ahee, qofku hurdadii wuu helaa, mana riyoodo, mana daalana, mana ku yaro, laakiin marka hore uu seexanayo hurdada wuu raadiyaa. Hurdada raadinaya, uu galgalanaya, inta u jeeso, waxaan fiirsa, waxaan qabo, yacni waqti dheer bay gaadhaysaa. Markaasuu subax wuxuu soo kacaya isagoo aada u daalan. Haddaad calaamadaha ka cabanayso iyo madax xanuun joogta ah haddaad ka cabanayso, sidoo kale haddaad ka cabanayso jir burbursan, dhabarku xanuunaya, murqo adu weliba aad u malayso weliba qaarkaa dambe in culays kaa saaran yahay oo aad jiidayso, qaarkaa dambe weliba culays zaa'ida uu kaa saaran yahay, maantana aad tuutuujinayso, ilmaha ii tuutuujiya, saliidan ii mariya. Sidoo kale garbaha in jawaano culays uu kaa saaran yahay, culays fara badan oo din kugu taagmaysa. Sidoo kale haddii aad dareemayso xasaasiyad ama cuncun qofku uu inta badan jir ka dareemo, Ilaahay idinka waxaan kugu bishaaraynayaa saddex qodob keliya inaad ku daawoobayso. Saddexdaa qodob waxay isku raacaan muslimiinta isticmaalay inay Ilaahay ku liibaaneen subxaana wa tacaala. Midda koowaad waa saliiddaa soo baxday, Zayt Shifa, saliiddaa barakaysan oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad taama ka siiyey. Middaas waa midda koowaad. Hurdo fiican baad ku heli oo aadan iska rogin, oo aadan ku riyoon, oo adoo daalan aadan soo kicin, madax xanuunka inuu kaa tago, daal fara badan oo ku haysta inuu kaa zuuliso. Intaas oo dhanba Ilaahay idinkii waa ku dareemaysaa. Hadda halkan waxaa iga tegey saddex dhalinyaro oo dhalinyarta Minnesota aan jooga ragga ka muuqdo ganacsado, Allaha barakeeyo saaxiibaday, iyo kuwo kaloo ka horreeyey. Ma aaminaysaa? Qof walboo qaato wuxuu leeyahy, "Saliidda maxaa lagu daray? Hurdo waxaan ku seexday yacni aan malayn karaynin." Hadda u fiirso, kii ganacsanayay oo businessyada waaweyn lahaa iyo hooyadii guriga joogtay ilmaheeda korsanaysay iyo qof walbo ayaa u riyaaqay oo u bogay. Saliiddu marka ur ma leh oo ma dhibsanaysid, oo habeen baad marsan, oo maalin baad marsan, oo kareem ahaan baad ka dhigan, oo xasaasiyadda iyo wixii wejiga kaa dhibin iyo wixii ku xanuujinayo inta way kaa zuulinaysaa. Aniguna ma sheeginay, walaalaha muslimiinta ayaa sheego soo gudbiyo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal slam, ummadaydu been iskuma raacdo. Waana rajeynaya walaalo fara badan oo daawaday oo daawanaya clipkayga inay commentiyada saa ugu soo sharaxaan wuxuu Ilaahay kaga liibaanaya subxaana wa tacaala. Middaa waa midda koobaad, waa saliiddaas. Midda labaad, biidni Illaahi tacaala, iyaguna waa waraaqaha soo baxay. Waraaqahaas haddaad daa'imto oo iyagana aad ku qubaysato, ilmaha xanuunsan ee autismka qaba, kuwa sasaya, kuwa kugu madax adag, adiga laftirkaaga, guriga hadduu buuq ka jiro, waraaqahana ugu qubay. Qur-aankiibaa ku qoran, faatixo iyo ruqyadii ayaa ku qoran. Biyaa lagu ridaa, waa lagu qubeeyaa, waa lagu qubaystaa, gurigaa lagu rusheeyaa. Haddama fahamti? Kadibna saliidahaasa la marsadaa.
7 maalin hadduu qofku daa'imo oo warqadahana ku qubaysto subaxii ama galabtii, saliiddana habeenkii uu marsado, waxaan hubaa Ilaahay idankii in culeys fara badan oo ku haysto, oo number one ay hurdo xumo iyo ama hurdalaan ay ka tahay ama dhib hurdo ka haysto, inuu kaa zuulayo. Waa number one. Qodobka saddexaadan u gudbaya wuxuu yahay, iyaga saddexeeyo, waa malab. Malabka weliba sidriga oo waagidan soo bandhigayay, maamin yacni qof qaatay ma jiro ilaa wuxuu yidhi: "Waan ku riyaaqoon, ku liibaano, ku caafimaaday." Malabkana Ilaaha adig ku abuurtay baa daawo kuugu daray, Ilaaha baana kuu sheegay subxaana wa tacaala. Malabkaasna wuxuu kuu yahay daawo iyo shifo. Malabka haddaad subaxi adoon waxba cunin aad hal qaada ka qaadato, oo bishardi laakiin in ruqyada lagu akhriyo Suuratu Baqara, Suuratu Ancaam, Suuratu Yaasiin, biidni Illahi tacaala. Suuradahaas malabka weliba aan dadka aniga aan siinayay oo halkan Minnesota aan joogo aan ku siinayo, oo Baqara iyo Ancaam, Yaasiin aan ugu akhrinayo, hooyo kastoo qaatay iyo aabbo kastoo qaatay, qof walboo qaatayba rukun buu ka wuxuu yidhahda: "Maxaa ku dartay?" Yani waa laba barako kulantay, waa malabkii iyo Qur-aankii, waa saliidihii iyo tahliishii. Intaasi ma wax weyn ba? Meeqaa intaa kaaga bixi karo? Waxaan badnayn. Malabkaas marka Ilaahay idinkii daawo kuu noqon, waad ku daawoobin dhibta ku haysta, ilaa de qof oo ay duruuf u diiday maahaane, ilaa Ilaahay idinka waad ku daawoobaysaa. Ilaahay idinka waxaan hubaa saddexdaa shay 7 maalin bes bal tijaabi. Malabkiina subaxii habeenkii qaado, tahliisha ku qubayso, saliidahana marso. 7 cishaan kuu qabtay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.